Magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa maanta si weyn looga xusay dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyadoona dadweynaha iyo weliba culimada magaalada ay soo mareen wadooyinka waaweyn ah halbowlaha oo ah magaalada Qardho, iyagoo akhrinayay saliga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
محمد جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين، محمد شافع اليوم التنادي، محمد مهبد اليوم، محمد مهبد الوحي، محمد.
Intaa kadib dadweynaha iyo culimada ayaa waxay isugu yimaadeen barxadda weyn ee dowladda hoose, halkaasoo shacabka ugu khudbadeeyeen culimmada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhda nabigeeni Maxamed, sidoo kalena iyagoo dadka ku booriyey inay maalinta dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaam ay si weyn u xusaan.
Xafladatan waxay daaran tahay waa mawliidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maa huwa almawlid? Waa maxay mawlid? Mawliid maxaa la yidhaahdaa? Waa inaynu qeexnaa, bayaaninaa, caddaynaa, iftiiminaa waxaa la yidhaahdo mawlid rasuul sala allahu alayh wasalam. Waxaa la yidhaahdaa mawlid nabiy sala allahu alayh wasalam khuruuji nabiyi sala allahu calayhi wasalam min raximi ummi ama min badni ummi. Waa markii nebigu uu ka soo baxay riximka hooyadiis ama caloosha hooyadiis. Waxayna ahayd yowma alithnain athaani cashara min shahri rabiici alawal, maalin ithniina, bisha rabiicul awalna ay tahay 12. Waxaan filayaa waa maanta oo kaleeto ayuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale sanadkaas waxaa loo aqoon jiray cinda alcarab caamil fiil baa la odhan jiray, sanadkii maroodiga, oo halkan ay qisadiisa ka sheekeeyeen ama ay ka xuseen akhyaartii aniga iga horraysay.
Xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam caalamulislaam oo dhan baa weyneynaya. Ilaahay baa weyneeyey Nebi Maxamed, isagaa dawmay inoo sheegay: "Ana sayidu waladu Aadam walaa fakhra." Intuu Nebi Aadan adowmay dhalay anaa sayidu ah walaa fakhra, wa biyadi liwaa alxamdi walaa fakhra, gacanteeda waxaa ku jira caalankii mahadnaqa walaa fakhra. Ana awalu shaaficin wa awalu mushaficin, mid shafiico qaado laga shafiico aqbalana ugu horreynaya, sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma salli sallim sal aynu weynayno jeclaano nabigeenni Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam.
علمنا صلى الله عليه وسلم كثير من الأخلاق الحميدة، وهي جديرة بالاحتفال والتمسك بها.
وعن قوم جفوا نبيا بأرض ألفته ذبابها وذباب. وغلوه وحن يدعو إليه وسلوه وده الغرباء.
Waa ti nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qasada mawaadica saalixiina laa yakhiib." Qofka u soo qastiya meelaha ee saalixiinta muraadkiisa ma waayo. Waxaad ku bishaaraystaan qof walba niyadiisa ha wanaajiyo, ha saafi yeelo, xiqdiga iyo xasadka ha ka saaro, wax allaale wixii xumaana qalbigeenna aynu ka dhigno weel culan, si aynu helno qof walba muraadkiisa, kiisa caam, muraadkii caamay mid khaas ah. Qof walba muraad gooniya alleda, muraadkaaga maanta qabso oo niyeyso, waad helaysaa. Waa bishaaradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Kii caafimaad doonaya, kii owlaad doonaya, kii horumar doonaya, kii madaxnimo doonaya, kullu daalik niyeysta. Waxaan intaa raacinayaa qodobka labaad oo aan ku waajahayo munaasabadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, cidda diiday oo ku tilmaamtay ereyga loo yaqaano bidca ama ku tilmaamtay ereyga loo yaqaano baadi, danaf Soomaali u bedelo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga markhaati kacay, idinkuna aad wada taqaaniin, ina idinkuna taqaaniin. Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi Ibliis: "Waid qaala lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin."
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.